Naagaha oo Netherland jooga say u dhihin nolosha ka wada dhacsan yihiin, ama waa cabtooy ama waa lacabooy. Habeenkii qaad bay raadisaa, subaxii way jiiftaa, ilmahay iskuulka geysaa iyadoo sakhraansan. Irish coffee waxa la dhahay cabaan subaxii markay soo kacaan. Wallahi bil special naagaha Rotterdam magan. Aniga Yurub weydaana wareegi jiro, dib jir ahaan jira weligiibe. War meel aanan Yurub aadin ma jirto moogido. Naag ani waxaa arkay, mataqaanaa, aan Soomaaliya ku aqaanay, Soomaaliya kuma aqoonay, Qaahira ku aqaanay baa waxaan dhahdaa ii wacday: "Hee qaawanee, kaale, qaawanee, kaale." Ani marka waa iska wareega moogtahay. So waa baxay. Markaa baxo aan Amsterdam baa aada, because Netherland mataqaanaa waa so overrated. Netherland waxaa weeyaan wadanka kaliya Yurub, mataqaanaa, balaayo lagaaga dhigaya. Markaad aadana, mataqaanaa, wax allaaliya waxaad qabato ama wax allaaliya wax yaala uusan jirin. Swedenna waa lamid. Wadamo badana waxaa jira, mataqaanaa, I don't know, dadka iska jecel yihiin magacooga iska sheeg sheegaan. Netherland baa kamid a. But Netherland aad maxaad qaban? Waxa ma jirto. Wax allaaliya waxaad suubisaa, mataqaanaa, ma jirto. I don't know, dadku waxay Faransiisku xataa waa lamid. Anyway, so marka way wacati mogtahay. Marka ani markasta waxaa aadi jiray, ii sheeg, Amsterdam iyo meelahaas la aadi jiray. Weligii Rotterdam ma aadin. So waxay dhahdeen: "Rotterdam kaale, Rotterdam kaale, Rotterdam kaale." Okay, Rotterdamaan aaday. Waxaan ku dhahay subaxii markay iyada koob yar wadatay ii imaaday, anigii wiil ba isla socona, marka keligii ma ahayn, ay hotelka degan noogu imaaday. So waxay wadataa shaax. Markaas ku waxaan maxaa waaye? Marka waxay dhahay: "Shaax baan cabaya." Wallahi nisan shaax ahayn. Naagaha oo Rotterdam degan say u dhan yihiin, mataqaana, nolosha ka wada dhacsan yihiin, waa wada sakhraamin. Habeenkiina way qaylaan, ama way cabsan tahay ama way qaylaysaa ama gaari bay saaran tahay oo meel bay u socotaa, Belgiumka u dhow moogta, ama Belgium bay aadaysaa, ama ciyaalkaasay marba dhinac u caynaysaa. Diinta aabaha maxay ku sameeyay? Ilaaha aaba alla naag waa la yaabi jiray. Waxaa dhihi jiray naag fariida, mataqaanaa, Yurub haddaa aragto, mataqaanaa, naag fariida ilmo lagama qaato moogtahay. Yep, trust me, naag kastoo ilmaha laga qaatay dhehayso meel joogto, mataqaana, sababunba looga qaatay kuwii qaabana dho. One thing about gaal, ma aragtaa, intuu kaa soo weeraro uu ku imaado adoo gurigaaga jooga, mataqaana, ilmo kaama qaadanayo dee. Aniga wax kale igu sheekay, wax kale dhegtayda iga maqashiiba, laakiin waa la yimid ana iska jiifa ilma. No, waxbaad suubisay. I don't know waxaad suubisay, but you did something. Ma fahantay? So naagahaasito nolosha ka wada dhacsan yihiin. Naagaha oo Netherland jooga, Soomaalida ma aragtaa? Naag hagaagsan oo Sweden joogtana arki maysid, naag hagaagsan oo Netherland deganna ma arkayso. Oo okay, kuwa Ingiriiska waa iska dib jiriin moogtahay. Ingiriiska naagaha jooga, Soomaalida mataqaana, waa iska dib jiriin ba, laakiin at least danahooga yaqaana. Dib jir iska ahaw ba, laakiin dantaada iska aqoonsano moogtahay, because adduunka waxaa ugu xun adoo dib jira oon dantaadana aqoonin. Naagaha Sweden jooga waa habacyaal, waa doqomooyin. Naagaha Netherland jooga kaba daran. Naagaha Germany jooga dantooda waa yaqaanaba, waa reebaadiye oo qabiilka iyo qolkan yar iyo saaladan iyo moogtahay. Germany guryaha qaar ay naagahan degan yihiin, mataqaana, markaad qabaysanaysid gacanta gidaarkaad ku dhufanaysaa, because waxaa la siiyaa guryo yaryar. Naagahan oo TikTok ka wada qeyqeyrlaya, ma aragtaa, mid kasta waxay degan tahay qol yariisa iyo saaloon yariisay degan tahay, iyadoo 10 ciyaal haysata. I'm thinking like, waxaanu ciyaal aad haysataa, haddii aad maxaad magaalo uga soo ordaysa? Maxaad buuraha? Ani haddaan waxaas ciyaal haysan lahaa, mataqaana, waxaan degi lahaa magaalooyinka laga guuray, maaragtay, because Germany waxaa degan, waxaa jooga magaalooyin fara badan inaan cidna deganin baa jira mogtahay, because Germany badanka dadka oo Germanka wadanka u dhashay way soo guuraan, waxay degaan magaalooyinkay soo degaan. So magaalooyinka yariiriska kasoo guuraan, mataqaana, cidna ma degana, cunsur xataa ma degana. Magaaladaasaan guri weyn ka qaadan lahaa inaan u degi lahay. Ma kala maarmaan moogtahay, waa isku soo ordayaan darag Stuttgart, maxay, Mannheim. Mannheim beri baan deganaan jiray moogtahay. Mannheim markasta Manhattan baan ku qalda. Mannheim beri baan deganaan jiray. Stuttgart mar baan deganaan jiray. Magaalo kaloo Constance la dhahay mar baan deganaan jiray. Waxaan kaloo deganaan jiray Frankfurt mar baan deganaan jiray. Mashtaten magaalo la dhahaayo mar baan deganaan jiray. So naagahan aad arkaysa oo dhan, mataqaana, Germany joogay aqoon ma jirto, waxna lama qoro, waxna lama akhriyo. Waxaa la yaqaanaa Voganka, ma aragtay? Now you confusing beautiful Manhattan. Qofaa weydiiyey mogta, gabar oo Germany aa weydiiyey, waxay igu dhahday Manhattan waa af German. So af German waxay dhahday Mannheim aa la dhahaa.
Waxay dhahday the main reason oo Manhattan loo dhaho magaaladana laga soo qaatay because waxay dhahday Mannheim, Manhattan, Germany fara badan baa degan iyo maxay kuwi Irish baa degan. So Germany maaragta naagaha joogay nolol ma qabaan. Waxay yaqaanaan Germany naag kastoo joogta waxay ku leedahay, mataqaanaa, Germany dumarkaa ku badan oo naagaha ku yar. Halkay ka keeneen fikradaasayto? Naagaha Jarmalka jooga yaa idinku sheekeeyey horta? Maxaad waxay iskugu sheekeeyaan? Ma ku sheegaa? Laba naagood Germany jooga oo sheekaysanaya daarto Soomaaliya waxay ku leedahay meeshan raggaa ku yar, dumarkaa ku badan. Wallaahi waa bila carwaakaas, carwaakaas waa beendhaha, carbal waa kaas, waa beendhaha. Ma jirto, ma dhihi karaan because waa ruuxa lagu leeyahay Germany marka aado, mataqaana, naagaha ku yar, nimankaa ku yar, waxaa ku badan naagaha ku badanaa lagu dhahayaa. So nin baad arkaysaa dib jira oo toban isku dilay. Mid oo beri aan aqaanay, mataqaanaa, baa jirta lagabadhaasayto say u qurux badnaan jirtay, saa u daawan jirayse. Waxaan ku dhahay reer Burcay ahayd, naag dheeroo qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan beed. Maalin waxaan ku lahaa qof ii raadi, I don't know. Raggaa ku ya sorry, sorry, waan isweydaari. Raggaa ku badan bay dhahaan, naagaha ku yar. Ya, waa runta, waa runta. Raggaa ku badan bay dhahaan, naagaha baa ku yaray dhahaan, mogtahay? So dhegeysa midaan kuu sheegaya. Naagtaniito nin bay raacday. Ninkay raacday waxa weeye ina yaroon garanayo oo isku magaalo ka imaanay oo dib jira oo maxaan ku dhahay reer wuxuu ka imaaday gurigooga gaarashiye mooye waxbay lahaan jireen. Waan u sheegay, waxaan ku naaka waan aqaanaa, anaa ka taajirsanaan jiraan ku dhahay markaan soo korayay. Wallahi beena maaha, anigu mataqaana markaan soo korayay a lot of people aan ka taajirsanaan jiray. Qofkii kasayan baa kasaaya, mogtahay? Laakiin Africa markaad joogto, mataqaana, doorayar haddaad haysato waxaa umalaysa adduunka inaad qof kasta ka taajirsanaan jirtay, ba waa iska okay. Anyway, yaa warka ku daalin. Waxaa ku dhahay ninka yar, cunugan yar anaa kasaya ku dhahay, ma fahantay? Dib jir waaye. Reer wuxuu ka dhashaa ku dhahay aan waxba haysanin oo biraha gaariyaasha isku dhegsadaan oo ka raadsadaan cuntadooda. Waxaan ku dhahay ninkan iska day, ninkan iska day. May, waa jeclahay. Telefoonka lagu seexan jiray, telefoonka ku seexataa, telefoonka ku seexdaa. Way u diidda. Waxay dhahday marka nin carab ay wadan jirtay, ninka carabkay tutusin jirtay. Markaasuu nina waa iska taqaana, special nin Soomaaliya haddaa rabto inaad soo xariso, mataqaana, nin kale le hor wada, because nimanka Soomaalida caqli ma laha, mogtahay? Just waxa weeyaan waa dad loo sheegay cumrigooda wax kastaad heli kartaa, wax kastaad heli kartaa. Soo siilka yariiska markaad u diido wuxuu malaya adduunka dhan wuxuu sameynayaa anything uu kugu heli karo inuu suubiyo. So ninkii oday yar carabi wadan jirta, oday yar carabkii horma marsay dhowr maalina. Waxaan ku dhahay cunugii faqiirka ahaa waxa ma haystayaa? Guri ma degana. Wuxuu degan yahay magaalo oo la dhaho, ii sheeg maxay magaaladii, magaalada Sweden u dhawaa jirta, markasta aan aadoba, maxaa la dhahaa? Hamburg. Hamburg buu degan yahay. Shan nin buu guri la degan, weliba shan kun ninuu guri la degan yahay, iyagaa guriga iskale, isagoo guriga ma laha. Naa joog, naa joog, anaa kasaa inan ka yar. Naa waxa ma haystaa reerkoog, naa wadankiina waxba kuma haysan, intana waxba kuma haysto. Naa joog, naa waa qorxoonta, naa kuuma qalmo. May hebel telefoonka lagu wada seexdaa. Waxaan ku dhahay Facebooka passwordkiisi, Facebooki passwordkiisi. Waxaan dadka naa intaan baad leeg tahay, maxay iskuul baad joogtaa, waa maxay Facebooka dhiib passwordadan iyo waxaanaad raadinaysaa? Balaayo ku aragtay ma jirto, ma maqlayso, dhagay far ma jirto. Waxaan ku dhahay waryaan kugu daalinayna. Gabadhii Facebookii markii la siiyey passwordkiisa, waraantii ninkii bay soo gegelisay. Naaga yara hore u shukaansan jiray, waxbaa lasku ya dhacdhacay. Waxaan ku dhahay bes. Markii dambena maalin un baan arkay iyadoo ma tagaysa, waan iska ogay, mogtay. Markaas waxaan ku dhahay naheedhe, uur ma leedahay? Markaas waxay ku dhahday may, aniga ma uur iskale. Naaga Soomaalida wax ka indha adag, naagaha Soomaalida wax ka indha adag Ilaahay ma abuurin. Naa uur maad leedahay? May, uur ma lihi. Naa uur baad leedahay, waa ku jeedaa. Nayaahe, uur baad leedahay, waa ku jeedaa, joog. Marka cunugayga yariisko saamyara oo yar baa jira, mugtahay, I think sanad iyo xoogaa buu jira, 2 sana iyo waxbuu jira, oo ku dhedhegaysa. Waxaan dhahnaa ilmahayga waxaad ugu dhedhegaysaa wax kala maana, waxaad ogtahay ilmahaaga inay calool ku jiraan. Marka way ka diiqdoon jirta berigii hore, mogtahay. Ana u sheegi jiro qofkii kasaaya kasaaya, waxaan dhihi jira dhegeyso, inaan ka yar gurigan isaga iskale. If you don't like him, subaxii markuu soo kaco albaabaduu garaacayaa, albaabaduu tumayaa, wuxuu rabuu sameynayaa. Haddaa rabto adoo jiifto kugu dulkaadinayaa, because waa gurigiisii. Haddaanad ogolayn albaabkaad ka degaysaa, which is true. Qof islaameed gurigiisa haddaad joogto, ilmahaa yar isagaa gurigaas iskale. Haddii aanad ogolayn, xataa hadduu kugu dulkaadiyo uf ma dhihi karto, because gurigiisii baad joogtaa, which is true. So yaan ku daalina. Waxaan arkay iyadoo ma tagaysa, ma tagi. Waxaan ku dhegeysaa ku dhex ma ku sheegaa, adiga habeenay maalin ku hayaa dhe, cadow baa leeyahay, cadow baa leeyahay, cadow baa leeyahay. Calooshaada intaysan soo bixin ninkay meheri ku dhe. Aniga ma warskale naa dhegeysaan aniga dhegeyso, waxba igama kaa gelinaa dhama fahanti. I don't care.
Aniga caloosheeda way faaruqsan tahay, shaqana kuma lihi, laymana wasin, ilmana ma wato, laakiin waa kuu sheegay calooshaada intaysan soo bixin ninkay meheridhe. Ada marka dambe, walaa bilaa waa runtaa, oo hinliin ma dhaadheer bay isku soo daysay. Ana waa iska qalbi jilacsan, waa iskala ooyi. Markaasaa markii dambe aan oohinta dhex bartanka maraysa xasuusta, waxaas dhahay oo siilkeeda dhigata, maxaad weynta, qof ma dhimanine, wah, waxaan la oynayaa. Musqushaa gala, oohintii iska soo masaxay, waa soo laabtay. Ee de waa run, waxaan oohinteeda u khasaaranaya intaasoo qof baa adduunka dhibaataysan u ooyi karaaye. Naag siilkeeda dhigato weliba u dugan dhahay, cunuga yara faqiirka iska day ee timaha waaweyn le. Naaga Soomaalida horta, nimanka Soomaalida timaha waaweyn le, timaha waaweyn ee ciddada baxsada maxay ku jecel yihiin horta? Maxay ku jeceshihiin? Cunugaasito surwaal lugaha laga yara caata caatana uu lahay mogtay, surwaal lugaha ku dhadhagan intuu xirto uu timihiisuna baxsan yihiin buu labada cidiyoodna baxsan jiray. Balaaya ku aragtay, naamiyuu kugu farayaa labadan abba kaali sheeg. Anyway, adiga maxaan dhahdaa meherkii okay dhahday, way oyday. Waxaan ku dhahdaa, waxaan ku sheegaa, waxaa dhahdaa so marka sheekadii aan warka gelinay, waxaan ku dhahay darag darag darag, naagihii saaxiibka la heday wixii oo dhan, Allah hiblaya la meherinaya, hiblaya lasoo doonay, hiblaya la gursanaya, darara hihihihi. Aniga maxaa iga dheer, maxaa iga af dheer, wax iga af dheer aniga Ilaahay ma abuurin. Haddaa sadiiqaaga ahay mataqaanaa, waxaa haysataa saaxiibka adduunka ugu fiican. Haddaan cadowgaaga ahayna mataqaanaa, inaa iska dhimataa lagu qaatay, because anuu qoslaya mataqaanaa, aan ko kaasiinaa. You might think inaan kula dagaalamayo oon hihihi ku caycaynayo. No, anuu ku qoslaya mataqaanaa, ku dhahaya aan ku gowraca. So saaxiibkeeda ahay marka, ma fahantay? So warkii magaalada u geliyay, Allah naagtiyaa la gursanayaa, dhararara hihihihihi. Waxaan ku dhahay Facebookii, waxaan dhahay naa isguursada Facebook horta, bal iska guursada, meherka ma dhawo, meherka 7 maalin baa ka dhiman Facebookiya. Waxaan ku dhahay la iska guursaday because waa xalile heblaayo hebel bay isguursadeen. Waxaan ku dhahay hambalyada dhacaysa, niyadda u yar degta, musqushii carartaa, way soo noqotaa. Waxaan ku dhahay walacaysaa, see u egta haddaa aragti waa ka naxaysaa. Waxaan dhahay naa wax ma ku sheegaa, isradi. Aniga isma cadeeyo. Waxaan dhahay I don't care haddaa is cadayso iyo haddaan is cadaynin, I don't care. Ku dhahay isradi, wax ma ku sheegaa, isradi. Wallahi bilaa been maan saasaa ku dhahay. Waxaan dhahay aniga is caday kuma dhahay, haddaa rabtin is cadaysidii haddaan is caday, I don't care. Isradi, isnuunuuri, waa baxday darsi niyad.